Lagu dilay Digfeer agteeda uu ciidamada qalabka sida ay dilkaas geysteen, loona soo xiray 8 eedeysane oo hadda gacanta booliiska ku jira, baarisna ka socoto. Waxaa ku xigay nin isaguna marxuum lagu dilay agagaarka Saybiyaano oo isagana ay dileen ciidan la socday nin sargaal saraah oo xabad dhashiike lagu dhiftay. Isagana nasiib wanaag 3 qof ayaa loo soo xiray oo uu ku jiro ninkii dhashiikaha xabadda dhashiikaha ku dhifta marxuumka, taasoo muxuu ahay jid xirmay awgii xabadaha loo riday. Waxyaabihii aan hore uga hadlaynay oo taxadir xumada ahayna ay ka mid tahay, laakiin nasiib wanaag gacanta ayaan ku haynaa, baaristina waa socotaa. Waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday marxuumkii la jirdilay ee kadibna la gubay. Isagana nasiib wanaag ciidanka booliiska Soomaaliyeed markiiba wuu ka daba tegey falkaas, eedeysanihii geystana gacantaa lagu soo dhigay iyo ciddii la xiriirtay, dhammaanna baaristoodaa socota, gacanta booliiskayna ku jiraan, maxkamadda awoodda u leh ayaana deg deg loo horgeynaya haddii Rabbiga awoodda la ogolaado. Waxaa ku xigay oo kiiska afraad uu ahaa gabadhii lagu dilay jaamacadda. Runtii muxuu ahay markiiba ciidanka booliisku goobtii markuu tegey waxaa loo soo xiray arrintaas. Sida aada la socotaan jaamacaddu waa weyn tahay, hal iriday leedahay, halka iridna waxaa jooga ciidan waardiiyey. Ciidankaas waardiyeynayey waxaa loo dhigay albaabka, waxay aheeday inay jaamacadda iyo waxa ku jira amnigeeda sugaan. Maadaama jaamacadda lasoo galay, laba ninoo muxuu ahay wejigoodu danaya bastoolada wata ay u soo galeen, dileenna marxuumadda, waxaan gacanta ku soo dhignay ciidankii waardiyeynayay ee amniga loo igmaday oo jaamacadda. Macallinkii u yeeray, maadaama ay maanta jimcaheeday muxuu ahay ardayadda intaas iyo muxuu ahay eedeysanayaal kale ayagana baarisaa ku socota. Waxaana rajaynayaa qofkii ugu dambeeyey ee falkaas geystane inaan gacanta kusoo dhigi doono haddii Alla idmo. Baaristina hadda si fiicanay u socotaa.